Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan daawadayaal, halkan waa Tubta Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijraadkeenna. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya: dadka Ruushka ah waxay ku qulqulayaan waddanka Finland. Ukraine waxa ay sameeyeen rogaal celin lama filaan ah oo ka yaabisay reer galbeedka. Waxa ay riixeen oo ay jebiyeen ciidamadii kusoo duulay ee Ruushka. Iminka waxay u weerar tegayaan caasimadda Ruushka ee Moscow. Falaqayn ayaa daawadayaal ku sameyn doonaa. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin waxa uu isaga cararay Moscow, halka madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenskina uu qaatay hubka si uu ula dagaalamo kooxaha uu ugu yeeray argagixisada ee kusoo duulay waddankiisa. Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa falaqayn arrintaasi ku aadan. Ninka muslimka ah ee loo yaqaano askariga daacadda u ah Putin waan idinla wadaagi doonaa. Daawadayaal, soo dhowaada. Halkan waa Tubta Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay daawada, inaga mid noqo oo subscribe inoo saar channelka, fura gambeelka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaalada aynu halkan ku baahino. Waa ku mahadsan tahay daawade daawashada muuqaalkan aad daawanayso. Qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentigana waxaa inoogu reebi karaysaa aragtidaada saliimka ah. Markaana waxaan gudagelayaa qodobadii aynu soo dulmarnay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya xiisadda Ukraine. Maxay yihiin dadka Ruushka ah ee ku qulqulaya waddanka Finland? Xuduudka waddanka Finland uu la wadaaga Ruushka oo 120 meel u jirta magaalada caasimadda ah ee Helsinki, basas iyo gawaari kale ayaa taagan si dadka saaran looga hubiyo baasaboorada iyo canshuuraha. Dadkan isku dayaya in ay xadka ka tallaabaan ma aha muwaadiniin reer Ukraine ah, balse waa muwaadiniin u dhashay dalka Ruushka. Inkastoo tiradu aysan aad u badnayn, qulqulka ayaa socda oo kala joogsi ma laha. Dadka qaar waxay aad u doonayaan in ay ka baxaan Ruushka, maadaama ay jiraan warar laisla dhex marayo oo sheegaya in dowladda madaxweyne Vladimir Putin laga yaabo in ay soo rogto xaalad degdeg ah si loola tacaalo mudaharaadyada ka dhanka ah weerarka lagu qaaday dalka Ukraine. Tan iyo markii uu dagaalka bilowday, duulimaadyada isku xira Ruushka iyo Yurub ayaa xayirnaa. Waddada keliya ee furanna waa in gawaari lagu safro si xadka looga gudbo ama tareenno. BBC-da ayaa la hadashay haweeney da'yar ah oo u dhalatay Ruushka, kana mid ah dadka qaxaya ee aadaya waddamada reer galbeedka. Waxa ay ka mid ahayd dadkii nasiibka badnaa ee dalkugalka Yurub helay ka hor intaan cunaqabateynta la soo rogin, balse welwel ayay qabtay. Dadka reer Ukraine waa eheladeenna iyo qoysaskeenna, ayay tidhi. Ma ahayn inaan dilno. BBC-da ayaa weydiisay su-aal ah: dib ma u laaban doontaan? Maya, inta ay dowladeenna halkaas joogto waa arrin murugo badan, ayay ku jawaabtay. Waxa ay intaasi ku dartay haweeneydan in shacabka Ruushka badankood aysan raalli ka ahayn dagaalkan, balse haddii ay isku dayaan in ay kasoo horjeestaan Putin ay halis u gelayaan in xabsi la dhigo. Waddanka Finland aad baa looga soo dhoweeyaa dadka iyadoo kale ah, si la mid a sida loogu helinayo Ukraine iyo muwaadiniinteeda. Naxariistan iyo cabsida laga qabo in Ruushka uu weeraro dalalka deriskiisa ah sida Finland qudheeda ayaa horseeday in xukuumadda Helsinki ay bedesho mowqifkii ay ka taagneyd arrinta ee ahaa dhexdhexaadnimada, sida ay muujisay daraasad dhowaan la sameeyey oo ra'yi aruurin looga qaaday shacabka. Dadka reer Finland waxa ay jeclaan lahaayeen in waddankooda uu ku biiro isbahaysiga NATO si ay u helaan difaacista ay waddamada NATO diyaarka ula yihiin waddamada xubnaha ka ah. Waxaa isa soo taraya tareenada dadka ka soo qaadaya magaalada St Petersburg ee dalka Ruushka, kuwaasoo wada boqolaal qof oo ka baxsanaya Ruushka. Inta badan tareenada ayaa la sii buuxiyey, iyadoo lacagta lagu raacayo ay aada u sareyso. Tirada lacagta ee loo ogol yahay in ay qaataan dadka ka safraya Ruushka ayaa aada u xadidan. Haddana dhaqaalaha Ruushka ayaa halis ugu jira in uu burburo sababo la xiriira cunaqabateennada iyo shirkadaha waaweyn ee reer galbeedka oo lacagtooda la baxay. Dowladda Ruushkana waxa ay ku dadaalaysaa.
In ay yareyso tirada dadka ku xoomaya bangiyada. Weerarka Ruushka ee Ukraine, warar dheeraad ah ayaa laga helayaa. Ma laga yaabaa in cunaqabateennada lagu soo rogay dadka hantida leh ee Ruushka ay beddelaan mowqifka madaxweyne Vladimir Putin? Ma aha arrin aan suurtagal ahayn, balse uma badna in madaxweynaha Ruushka lagu qasbi karo in uu joojiyo dagaalka uu ku qaaday waddanka Ukraine ay sida baani u cambaareeyeen dalalka reer galbeedka, kuwaasi oo saaray cunaqabateyn ay adag tahay in uu ka soo kabsado Ruushka. Ninka Muslimka ah ee loo yaqaano askariga daacadda u ah Vladimir Putin ayaana markaan, daawadayaal, isla eegeynaa. Hogaamiyaha gobolka Chechnya, Ramzan Kadyrov, waxa uu 25-kii bishii February ku dhawaaqay in dagaalyahanada Jejinka ee isaga daacadda u ah ay ka barbar dagaalamayaan militariga Ruushka ee gudaha u galay Ukraine. Ninkan oo saaxiib dhow la ah madaxweyne Vladimir Putin ayaa lagu tilmaamaa nin daacad u ah xukuumadda Moscow ama askariga daacadda u ah Putin. Madaxweynaha Ruushku waxa uu qaatay go'aan sax ah, annaguna amarkiisa ayaan fulinaynaa, ayuu ku yidhi khudbad uu ku dagaalgelinaya ciidamadiisa. Waxa uu muujiyey in uu la dhacsan yahay tallaabada uu Putin weerarka ugu qaaday dalka Ukraine oo waddamada reer galbeedku ay ku tilmaameen xadgudub lagu qabsanayo dal xur ah. Lama cadaynin tirada ciidamada Chechnya ee uu Ramzan u diray dagaalka ka socda Ukraine, balse wararka ay qaar ka mid a warbaahintu tabinayaan ayaa sheegaya in ay kor u dhaafayaan ilaa 10,000 oo dagaalyahan. Dowladda Ruushka ayaa maalin ka hor xaqiijisay in khasaare la gaarsiiyey ciidankeeda gudaha u galay Ukraine oo laga dilay qiyaastii 500 oo askari, balse Kadyrov waxa uu sheegay in ciidamadiisa ilaa hadda laga dilay laba askari oo keliya. Hase ahaatee, waxaa lagu soo waramayaa in tirada ka dhimatay ay intaasi aada uga badan tahay. Dowladda Ukraine ayaa sheegtay in ay baabi'isay cutub ka tirsan dagaalyahanada Chechnya oo gaaray magaalada caasimadda ee Kiev, iyagoo ujeedadoodu ay ahayd in ay dilaan madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky. Nin aada looga baqo, Kadyrov waxaa lagu tilmaamaa in uu ka mid yahay ragga aada looga cabsado ee dalka Ruushka, waxa uuna saameyn awood badan ku leeyahay dowladda federaalk ee Ruushka. Waa gacanta birta ah ee madaxtooyada Kremlinka u adeegsato sugidda amniga iyo ilaalinta xasiloonida gobolka dhinaca waqooyi ku yaala ee ismaamulka Caucasian la yiraahdo. Howshaas waxa uu hayay in ka badan 10 sano. Ismaamul goboleedka Chechen ayaa noqday mid hoggaankiisa aysan cidna loolan ku geli karin Kadyrov oo u muuqda meel uu si gaar ah u leeyahay. Hay-adda xuquuqda aadanaha u dooda ayaa Master Kadyrov ku eedeeyey in uu geystay tacadiyo isugu jira jirdil, maxkamadeyn iyo dhibaatooyin kale oo ka dhana dadka laga tirada badan yahay. Dadka isaga ka soo horjeedana waxa ay ku eedeeyaan in uu geystay dilal badan oo qorsheysan oo qaarkood ay ka dhaceen gudaha qaaradda Yurub, balse Kadyrov dhankiisa wuu beeniyey in uu ku lug leeyahay falalkaas. Sida uu daacadda ugu yahay madaxtooyada Kremlin, Kadyrov waxa uu horey taageero ugu muujiyey falaagada taabacsan Putin ee ka dagaalamaya bariga Ukraine iyo gobolka ay Ruushka goosteen ee Crimea. Waxa uu ka mid yahay dadka ku dhow Putin ee saameysay cunaqabateynta ay kusoo rogeen dalalka Midowga Yurub iyo Maraykanka. Sanadkii 2020-kii, shirkadda Instagram ayaa Kadyrov ka xirtay ciwaankii uu ku lahaa, kaas oo ay ku taxnaayeen in ka badan 1 milyan oo ruux. Tallaabadaasi waxa ay qayb ka ahayd cunaqabateennada ay kusoo rogeen Maraykanku. Facebook ayaa ciwaankiisa ka xirtay 2017-kii. Si lamida Putin, Kadyrov isaguna waxa uu jecel yahay in meel walba laga arko. Waxa uu xiiseeyaa in la arko isagoo hubaysan, sidoo kalena waxa uu taageeraa tartamada legdinka loo yaqaano. Sanadkii 2017-kii, Putin ayaa u magacaabay inuu noqdo madaxweynaha maamul goboleedka Chechnya la yiraahdo. Isaga aabihiis Akhmad Kadyrov oo madaxweyne loogu doortay doorasho lagu shubtay oo dhacday 2003-dii ayaa dhowr bilood kadib lagu dilay weerar bambaah. Kadyrov waxa uu leeyahay ciidan u gaar ah oo aada looga cabsado, kuwaasoo lagu magacaabo Kadyrovisti. Hay-adda xuquuqda aadanaha ayaa maleeshiyadaasi ku eedeysay.
In ay falal isugu jira jirdil, afduub iyo dilal qorsheysanba ka geysteen gobolka Chechnya, oo ah gobol ay ku badan yihiin Muslimiinta oo ismaamul yeeshay 1990-meedyadii. Guud ahaana daawadayaal, waa inageynta barnaamijyadeedka janalka Tubta Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan inoo laagaray, subscribe inoo saar janalka, fura gambaleelka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaalada aynu halkan ku baahino. Waa ku mahadsan tahay daawade daawashada muuqaalkan aad daawanayso. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana waxaa inoogu reebi karaysaa aragtidaada saliimka. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal, intaynu dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.